Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah hordhaca barnaamijyada fariinta dastuurka oo maantana aanu idiin soo gudbin doonno qayb kale oo ka mid ah hordhaca barnaamijkaasi. Waxaa kaloo barnaamijka, dhegaystayaal, aan idinku hayaa munaasabad lagu abaalmarinaya hay-adihii warbaahineedda ee ka qayb qaatay baahinta barnaamijka dastuurka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale
Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Habedelin jacaylkeena, wacadkana habeenayn, habeenayn. Habedelin jacaylkeena, wacadkana habeenayn, habeenayn.
Baashihii adduunko waxay bushaaraa biligiyo warkaago adiga buruudkaba bulshadougu.
Waa hagaag dhegaystayaal, gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad ku dhegaysan doontaan heestaasi Ballan iyo codadka Cabdiraxmaan Dheere iyo Caashacige. Haatanse aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qayb kale oo ka mid ah, dhegaystayaal, hordhaca barnaamijka fariinta dastuurka oo aynu mar kale dib u bilownay. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo soo jeedinaya.
Gariiqan, bal hadda marka ugu horeysa waxa aad dadweynaha sharaxaad kooban aad ka siisaa maraaxilkii uu soo maray curinta dastuurkeenna iyo qarankeennuba.
Bismillah, waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Intaan laakiin su-aasha aanu gelin, casharadii hore haddaan aan isku xidhay casharadeennan, sababtoo xidhiidh bay leeyihin, waana sababtaynu sidan ugu qaabaynay barnaamijka amba su-aalaha sanaan ugu dhignay. Mubaadin, waxaynu ka soo bilownay casharadan hordhaca ah sida ay ku timaado marka laga hadlayo bulsho ama ay ku abuuranto. Waxaynu soo sharxnay aragtiya siyaasadeedkii bulshanimadu ay ku dhalatay aynu ka soo hadalnay. Waxaynu ka soo hadalnay oo kale dastuurku siduu ku yimid amaba xeerku siduu ku yimid ama dastuurku oo noqonaya heshiiskii bulshadu marka ay wada gashay, qaabkii dowladnimada ku timidana waynu ka hadalnay sida ku dhalatay oo ay u baahatay bulshadii inay in markaasi wixii ay ku heshiisay u fuliso kooban iyaga ka mid ah ay awood siiyaan, iyaguna ay hoggaansamaan. Waxaa kale aynu ka soo hadalnay markaasi oo aynu soo qeexnay qaranka shaqooyinkiisa ama intaa arriminaysa ee qaranka shaqooyinkiisa, iyo sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay waxay ku kala duwan yihiin qaranka iyo dowladdu iyaynu ka soo hadalnay. Waxaa kale aynu soo tilmaanay runtii oo aynu ka soo hadalnay dastuurka iyo wuxuu yahay, wuxuu xeerar kaga duwan yahay, iyo dastuurnimada iyo xilliga dastuur loo baahday la asaasto ayaynu ka soo hadalnay. Haddaba haddii aan kusoo dhawaado su-aasha haddaba maanta halkan aynu isku weydiinay oo aynu sal uga dhigano arrimaha hore oo dhan, Somaliland runtii marka laga hadlayo dee maxkamiyadda Ingiriiskaanu hayno 26-kii Juun 1960-kii baynu xorriyaddeena ka qaadanay Ingiriiska, balse laakiin waxaynu la midownay 1-dii Julaay dowladdii Soomaaliya si aynu u wada curino dowladdii la odhan jiray the Great of Somalia Republic oo ah dowladdii weyneeda Soomaaliya si aynu wada curino. Nasiib darro, bulshadeennu raalli kumay noqon midowgaasi. Muddo kadib isla markiina waynu dareennay in halkaa layna dagay. Waxaana taa muujinaya aftidii 60-kii la qaaday, dastuurka loo qaaday Soomaaliya 61-kii, Shacabkeennu runtii way ka codeeyeen 80% in ku dhow. Ciidankuna dareenkaa way muujiyeen oo afgembi bay iyaguna isku dayeen, sababtoo waxaynu saluugnay habkiina loola dhaqmayo, sinaan la'aantii baynu saluugnay. Intaa kadib halgan dheer oo dhiig ku daatay, hanti iyo maala loo huray, Somaliland dib baynu soo noqonnay. Haddaba halkaa haddii aan kusoo dhowaado, 5-tii bishii shanaad 1991-kii ayaa waxaa runtii 17 guurtiya oo weliba salaadiina oo Somaliland oo mubaadiniinteena iyo Somaliland dhan ka kooban ayaa waxay soo saareen baaqii madax banaanida qarannimadeenna. Baaqaas runtii muhiim u ahaa qaranka asaaskiisa. Baaqaasi wuxuu ka koobnaa lix qodob ee 17-ka oday soo saareen. Lixdaa qodob haddaad eegto, qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa: kow, in waqooyi gaar isu taago oo aanu koonfur raacin. Laba, in lagu dhaqmo shareecada Islaamka. Saddex, in la dhiso nabadgelyada waqooyi. Afar, in si dhaqsa ah loo dhiso dowlad waqooyi leeyahay. Shan, in dhismaha dowladda sal looga dhigo dhaqan, oo macnaheedu ay tahay dee dowladnimada markay burburtay nin kastaba ardaagiisiibuu ku noqday, oo waxa weeyaan beeshiisiibuu ku noqday iyo ardaagiisii. Haddaba ardaagii si looga yimaado waa in marka hore dowladda ardaa lagu soo dhisaa ama qaab beeleed lagu soo dhisaa oo dhaqan ah. Marka qodobka shanaad wuxuu tilmaamayaa in dowladnimadan lagu dhiso dhaqan ilaa inta si rasmiyadee dowladdii markaa ay horan qaadayso ee kala guurka ay u imanaya. Inta hore anaga nidaamka beelaha inta hore ku dhisnayn. Lix, halkan waxaa la xusay gobolka Sanaag oo runtii dhibaato xagga amniga ka taagnayd in iyadana ahmiyad gaara la siiyo, iyo qodobka lixaad lagu xusay guddi gaarana loo saaro. Lixdaa qodob ee 17-ka oday ee mujaahidiinta ahaa runtii ay soo saareen waa lixdii qodob oo xambaarsanaa baaqii madax bannaanida Somaliland ama lagu dhawaaqay madax bannaanideeda iyo gooni istaaggeedu. Runtii baaqani marka laga hadlay ama baaqa madax bannaanida dowladuhu, dowladaha caalamka sida Maraykanka iyo dowladaha la midkiiba baaqan meel bay dhigaan si loogu daawasho yimaado, taariikh baabu noqdaaba. Marka innaga waxaaba habboon in dhammaan aqalada dowladdeenna darajo walba laga helo baaqan, isagoo weliba si qurxoon inta loo qoray, sawir qurux badan lagu muujiyey, waa in la soo suraa si aynu mar walba xusuus noogu noqoto. Wixii intaa ka dambeeyey, baaqan weliba waxa lagu socodsiiyey gudoomiye ku-xigeenkii SNM iyo gudoomiyihii markaa shirkii qabanqaabada markaa gooni istaagga waqooyi ayaa lagu socodsiiyey markaasi, waana baaqii dowladnimadeenna aasaaska u ahaa. Burcaa markaa la iskugu yimid, runtii Abril ilaa May Burcaa la fadhiyey. Somaliland o dhan baa iskugu timid, beelaheeda wadadegayay, bulshadeeda, oo uu ku jiro kii aqoonta lahaa, kii wadaadka ahaa, kii siyaasiga ahaa, kii dhaqanyaqaanka ahaa, oo weliba ay hoggaan ka ahaayeen guurtida. Guurtiduna maaha aqal iminka Somaliland samaysmee, ilaa xilligii SNMta way jireen runtii golaha guurtidu. Haddaba markii halkaa lagu kulmay oo ay bulshadii Somaliland kulantay ee ay u kulantay sidii ay dowlad u samaysan lahayd iyo in u arrimisa, ayaa waxaa dhacday markaasi heshiiskaa waxa ka soo baxay markaa isfahan laisfahmay. Halkaana waxaa laisla gartay in mar kale laiskugu yimaado markaasi dowladnimada loo asaaso Boorama. 1993-ka ayaa Boorama laisugu yimid. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in SNM oo ah runtii ururkii Somaliland xoreynteeda suuro geliyey ee mujaahidiintaha in muddo 2 sana ay talada sii hayaan, kadibna shirka Boorama laiskugu iman doono 93-ka in markaasi ay ku wareejiyaan talada shacabka, ay ku soo celiyaan. Halkana arrin taariikhiya dhacdayoo ma dhacdo jabhad dowlad xoraysay ama qaran furatay oo xoraysay in ayr dhiibto, kama dhacdo dunida iyo Afrika toona, laakiin SNM way samaysay. Arrin taariikhiya weeye Afrika iyo dunida kaleba kaga duwannahay, inaan laga dadana mudan, inaguna aynu xusno mudan. Dib bay markaa ugu soo celiyeen oo Cabdiraxmaan wakii madaxweynaha ka ahaa ama gudoomiyaha ka ahaa SNM, isagaa madaxweyne noqday. Dib baa markaa shirkii markaasi Boorama ayuu dib halkaa SNM shacabkii ugu soo celisay dowladnimadeedii iyo awooddii shacab ay ku soo celisay. Shacabkuna markaa kaas ayay ku tashadeen. Halkaa waxaa lagu sameeyey markaasi axdi qarameed. Axdi qarameed heshiiskii ummadda udhexeeyey ayaa la qoray oo la sameeyey. Axdi qarameedkaas runtii Boorama ayaa lagu aasaasay. Shirkii la isugu yimid ayaana runtii lagu jaangooyey. Waxaanu ka koobnaa 31 qodob. Waxaanu tilmaamayey mubaadin dowladnimadeennu qaabdhismeedkay noqon doonto ayuu tilmaamayey. Waxa uu ka hadlayoo kale oo uu ka koobnaa si guud marka looga hadlayo lix qaybood buu ka koobnaa axdi qarameedkaasi. Lixdaa qaybood haddii aynu hoos u eegno oo aynu dul istaagno, 31 qodobna uu ka koobnaa, lix qayboodna uu ka koobnaaye oo kasii kooban 31 qodobe. Haddaynu eegno qaybta ugu horreysa waxay ka hadlaysay dowladnimada ayay qeexaysay. Somaliland waa iyo halkay ku taallaa, magaceeda, mubaadiriinteeda, afkeeda shacabkeeda ku hadlaan, caqiidada shacabka ama diinta shacabka, luuqadda, astaanta iyo calanka ayaa runtii lagu qeexay oo lagaga hadlay, iyo xuduudaheennaba waa laga hadlay, iyo halkaynu dunida ka dhacnaba waa lagaga hadlay runtii. Waxaa kaloo iyadana runtii xusuus mudan oo lagaga hadlay marka laga hadlayo inuu axdi qarameedkani uu yahay mid ku meel gaadh ah, muddada kala guurka ah, muddadiisuna tahay 2 sano.
Oo waxaa la doonayay kala guurkaas waa maxay? Nidaamka dhaqanka ee dowladnimada dhaqanka iyo beelaha ku dhisan baa laga guurayaayo, xisbiyadii badnaa iyo dimuqraadiyaddii halkan iminka aynu joogno ayaa loo soo guurayaa. Laakiin 2 sano ay ahayd muddadaasi. Labadaas sano markaasi waxaa waajib ku ahayd markaasi dowladda inay dastuur rasmiya ay ku samayso, afti shacabna la qaado, lagana baxo maxay? Kumeel gaarka. Lixdaa eriyu ka koobnaa. Eriyada koowaad intaasay qeexaysay. Qaybta labaadna waxay ka hadlaysay xidhiirka beesha caalamka iyo jaarka aynu la yeelanay ka hadlaysay. Qaybta saddexaad waxay ka hadlaysay xuquuqaha iyo xorriyaadka muwaadiniinta. Qaybta afraad waxay ka hadlaysay qaab dhismeedka dowladda oo ahaa saddexda waaxood maanta aynu leenahay. Sidoo kale qaybta shanaadna waxay si gaara uga hadlaysay garsoorka, wax muhiima waa saddexaad ah, iyo sidoo kale qaabka dacwadaha loogu oogayo saraakiisha sare qaranka, wasiiradoo kale iyo madaxda sare qaranka iyo xildhibaanada, iyo qaabka mataqaanaaye xilka looga xayuubinayo ama dacwadda loogu oogayo ka hadlayay. Qaybta lixaad ugu dambeysa waxay ka hadlaysay qaabkii bulshada dib loogu soo dhisi lahaa ee uga soo doogsan lahayd dagaaladii iyo colaadihii, ilaa colaadii bulshada soo gashay. Bulsho dhisidii ayaa runtii qaybta lixaad ka hadlaysay, iyo mataqaanaaye waxaynu naqaano natural resourceska ayay ka hadlaysay, ayay markaa qaybta lixaad tilmaamaysay oo kheyraadka dabiiciga ah. Nasiib darre laakiin labadaas sane ee kumeel gaarka ah ee uu tilmaamay axdi qarameedku laguma qaban afti, sababtoo ah Somaliland waxay la kulantay cawaaqib aad u daran runtii, saameyna ku yeeshay dowladeedii, dowladnimadeedii iyo dhismaheedii, oo ahayd colaadihii sokeeye oo aan la filayn. Arrin runtii Somaliland ay qoomabaysan ay tahay marar badan oo khasaare runtiina gelisay. Colaadahaasi waxay ragaadiyeen dowladnimadeeni iyo dhismihii dowladnimadeeni ayay hoos u dhigeen, waxayna sababeen labadii sano in kumeelgaarkii dowladnimadii lagaga saari kari waayo. Waxayna hoos u dhigeen markaasi qiyamkeeni iyo hiigsigeeni qarannimo, caqabadna way ku noqdeen. Muddo ilaa 6-7 sano ayaa lala tacaalayay muddo aan ku qiyaasno. Aakhirkii waa laga guulaystay, dagaaladii sokeeye waa laga heshiiyey, waana la iscafiyey. Waxaana lagu soo noqday saaxaddii markaasi maslaxadda iyo laga wada hadli lahaa, laga wada arrisan lahaa mustaqbalka dheer ayna sugaya iyo qarannimadeena lagu soo noqday. Mar kale markaasi waxaa la qabtay markaasi shir kalaa la qabtay oo shirweynihii Somaliland Juun baa lagu qabtay halkan aqalka shaqaalaha. Shirkaasi runtii marka laga hadlayo wuxuu ahaa shir muhiim u ahaa Somaliland, sababtoo ah maadaama suuragal noqon weyday axdi qarameedkii in muddadii loogu talagalay afti shacab lagu qaado, dastuur rasmiya la sameeyo, laga baxo kumeelgaarkii. Muddadii axdi qarameedka 2 sanaheedna runtii meeshii ay ka bixi weyday maadaama colaadaha sokeeye yimaadeen. Madaxweyne Cigaal muddadaaba loo kordhiyey 1995-kii markii ay suurageli weydeen dastuurkii iyo dee nidaamkiiba suurageli weyday, colaadahaas ay caqabad ku noqdeen. Ayaa halkii markii la isugu yimid 1996-kii aqalka shaqaalaha ee Hargeysa la isugu yimid shirkii saddexaad, halkaa waxaa lagu sameeyey, lagu celiyey dastuur kumeelgaadha. Marka dastuurka kumeelgaadhka wuxuu ka koobnaa 156 qodob buu ka koobnaa. Waxaanu ahaa dastuur runtii dowladnimada iyo intan mataqaanaa kala guurka isagana kumeel gaadh ahaa. Dastuurkaas wuxuu tilmaamayay qodobadiisa 51, 151 iyo 152 ka koobnaa, 156-ka qodob ka koobnaa. Wuxuu tilmaamayay labada qodob markaas waxay tilmaamayeen dastuurkan kumeel gaadhka siduu dastuur rasmiya u noqonayo. Waxaanu tilmaamayay in afti shacab la qaadi doono. Waxaanay muddadiisa mandatekiisu ahayd dastuurkaas wuxuu shaqaynayay kumeelgaarka isaguna 3 sano, kasoo bilow 96-kii ilaa 97-kii ayuu dhacay. October ilaa iyo ayaa runtii ay dhacday, ilaa marka laga hadlayo Abril ayay runtii ayay ahayd muddadii la curinayay dastuurkan kumeelgaarka ee loo fadhiyey ama la sameeyey si rasmiya. Laakiin si rasmiya dastuurkan wuxuu rasmi u noqday markaasi February markii la ansixiyey 1997-kii. Ayaa waxaa runtii dhacday markaasi in muddadiisa laga dhiga 3 sano oo la yidhaha 3 sano halku shaqeeyo. Saddexdii sano marka waxayna gaarsiinaysaa ilaa 2000. Marka 2000 waxaa loogu talagalay in afti shacab la qaado, dastuur rasmiyana uu noqdo dastuurkan iyo afti loo qaado. Laakiin arrintaas iyaduna may suuro gelin, sababtoo ah arrimo xagga technicality-ga ayaa keentay, iyo markaa iyadoo de weli dowladnimadeena ay tahay mid aan weli si fiican cagaha ugu istaagin. Tanna runtii si waafaqsan qodobka 151 dastuurka kumeelgaarka ah iyo 152, marka horeba waa laga sii baaraandegay oo waxay haddii qabsoomi waayo aftidan saddexdaa sano gudahood, da dastuurkan meesha uu ka baxaya, maxaa la yeelayaa? Kadibna waxaa la yidhi, waxaa lagu qoray qodobadaasi in muddada la kordhin karo laguna sii shaqayn karo dastuurka kumeelgaarka ah aqalada, laakiin guurtida wakiiladaasi fadhiyo wada jira ku kordhin doona. Kadibna hal sanay kordhiyeen dastuurkii kumeelgaarka. Kadibna wuxuu shaqeeyey halkuu 3 sano ka shaqayn lahaa, 4 sano uu shaqeeyey. 4 sano kadib maxaa dhacay? Dee waxaa timid markaa aftidii la qaado, dastuurkii afti loo qaado, dastuurkaasoo weliba la yareeyey oo aqalada. Arrin baa jirta aynu ka soo boodnay. Dowladdii Cigaal mar waxay samaysay dastuurka kumeelgaarka ayay mar bay revision ku samaysay, dib eegis bay ku samaysay, waxbay ka bedeshay, ku rasmiya si uu noqdo. Laakiin aqalada baarlamaanku way diideen 1999-kii. 2000-na baarlamaanka dib u eegay labada aqal, dastuurkii 156 qodob kumeelgaarka bay isku celceliyeen, way yareeyeen runtii 130. Waxba kuma kala duwanaa dastuurka kumeelgaarka iyo dastuurkan dambe ee imika aynu ka hadli doonno. 130 qodob ka qodob imika aynu haysanaa, waxba qodobadii baa la yidhi 26 unbaa la isku celceliyo, 130 baa laga dhigay, lix baa 26 baa laga jaray. Markaa aftidii markaasi ayaa la qaaday. Dastuurkan wuxuu tilmaamaya hadda afti si loo qaado in guddi la sameeyo aftiyeed Oo guddidaas oo ah guddida aftida maamulaysa, xeer aftina la sameeyo ayuu tilmaamayeen qodobada 151 iyo 152 ee dastuurkaasi. Runtii xeerkii baa la sameeyey oo waa la aasaasay. Xeerkuna wuxuu ka koobnaa oo uu koobsanayay markaasi xeerka aftidu 47 qodob buu ka koobnaa. Waxaanuu ka hadlayay xeerkaasi qofka mubaadinka ee ugu muhiimsanaa, qofka mubaadinka ah shuruudaha uu ku bixinayo aftida. Waxaana ugu muhiimsan inuu yahay mubaadin asalahaan ka soo jeeda dadkii ku dhaqanaa Somaliland 60kii iyo wixii ka horreeyey 26kii Juun, weliba aabbaha ku abtirsanaya. Markaa inankii ama inantii hooya ay noo keentay waxba kumay lahayn aftidana, rool kumay lahayn. Daadu waxay ahayd codka lagu dhiibanayey santa maanta mahayn doorashada 16ka, 18 jir bay ahayd, 18 jir iyo wax ka weyn baa dhiibanayey. Qofku inuu maskaxaan fayoob ahayn way ahayd oo dhakhtar soo cadeeyey, iyan aanay maxkamad xukun ku ridin. Sidoo kale marka laga hadlayo, wuxuu si guud uga hadlayay hanaanka maamulka loo wadayo ee aftidaas u dhacso. Guddidana waa la aasaaso, toddoba xubnood bay ahayd runtii. Toddobadaa xubnood runtii guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ayaa jiray. Marka laga hadlayo inahaasna marka aynu kusoo ururin karnaa taariikhdeenii marka laga hadlayo aftidaasina markii dambe de kii ayaa la qaaday runtii, ayaa la qaaday. Afti qaran ayaa runtii ahayd, 2000 bay ahayd runtii. Marka laga hadlayo iyo kowdii 11kii May, waxaana 97% bulshada Somaliland ku codaysay ha inuu Somaliland ay noqoto qaran madax bannaan dastuur leh. Ay runtii sumadna waxay u ahayd runtii xitaa kagoyda Soomaaliya in si rasmi aynu uga gonay ay inaga xitaa calaamad bay noo ahayd marka laga hadlayo, sababtoo ah aynu qaran noqonnay. Qarannimadana asaasi waxaa dastuur baa u ah. Halkaana waxaa markaa lagaga baxay kala guurkii, waxaana loo gudbay dimuqraadiyaddii asxaabtii badnayd iyo in muwaadinku cod wax soo doorto oo hal qof waxaan idhahnaa doorasho hal qof iyo hal coda ayaynu u gudubna. Marka hanaankii beelaha aynu ka baxnay, aqaladeenu waxay ku dhisnay hanaanka beelaha. Sidoo kale haddaan xuso, inagoo waqti yaro kooban haysanaa, aqalkii ugu horreeyey ee runtii aqaladii marka laga hadlay, aqalkii ugu horreeyey jiray guurtiduha, guurtida aqal rasmiya laga dhigayo, charterka amba xeerqarameedka ka dhigay. Marka hore aqal dhaqameed buu ahaa, laakiin waxa laga dhigay waxa lagu sameeyey institutionalization formal baa laga aqal rasmi oo ka mid ah aqaladii dowladdeena laga dhigay.
Ayaa laga dhigay.
Dee qarannimadana guurtidu rool muhiim ah ayay ka soo ciyaarto, iyadaaba ugu mudan runtii marka laga hadlayo.
Aad iyo Garyaqaan, aad baad umahadsan tahay.
Inahaasaan kusoo koobaynaa marka.
Bal waxaan jeclahay inaan marka ku weydiiyo, afti iyo doorasho maxay ku kala duwan yihiin?
Aftiyo doorasho runtii marka laga hadlayo waxay ku kala duwan yihiin aalaaba doorashadu runtii aftidu waxay timaadaa marka arrin ka baxsan xeerarka markaa yaalla ama aan ka hadlayn ay timaado, ee xeerarkii laskala baxay timaadaa. Mana aha mid lasii fili karo waxa go'aanku uu noqon karo. Wayna ka sal ballaaran tahay doorashada, laakiin isku hanaan bay maraan. Habkan tirinta iyo codbixintu waa isku mid uun. Sidoo kale marka laga hadlayo doorashadu aalaaba wax sugan ay ka hadashaay oo la garanayo waxa soo baxaya. Inahaasaan kusoo koobana, waqtiga nagu kooban runtii.
Aad baad, Khadar, mahadsan tahay. Intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa casharka afraad ee barnaamijkeena fariinta dastuurka hordhaca u noqonaya. Intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahay.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay hay-adihii warbaahinta ee ka qayb qaatay baahinta barnaamijka dastuurka, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-adaha warbaahinta ee iyagu baahiyey barnaamijka barashada dastuurka. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Cilmi, oo ka warramay barnaamijkan iyo weliba bilowgiisii.
Marka koowaad waxaan runtii idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh aad uga soo qayb gasheen ee noo maamuusteen ee noo milgeyseen. Marka labaad waxaan idinka codsanayaa intaynu ka cashaynayno inaynu wada joogno oo aynaanu kala tegin. Waxaan runtii aan odhan lahaa wanaaggaa iyo karaamadaa iyo sharaftaa iyo waxqabadkaa aa ka sheekayseen, wasaaradda xidhiidhka golayaashu may suurto gelin karteen haddii aydan idinku labada gacmoodba isu geyn oo aydan garbaha iyo hareerahana qaban. Waxaana aaminsanahay wasaaradda warfaafinta dhammaanteed, garyaqaanada dhammaantood, howlwadeennada kale ee hareeraha hayay, haddii aan la isugu iman oo hal abuur ahaan iyo adeyg iyo habeenu soo jeed iyo guurayn iyo gararacayn haddaanay jirin, halkan aynu ammaanayno inaynaan soo gaadhnin. Waayo annagu brogaraamka iyo hindisahoo keliya baanu lahayn, laakiin cidda xaqiijisay ee halkan ummadda gaadhsiisay ee wax bartay ee wixii maalintii hore ay Sagal ka sheekaysay ee assessmentigii la qaaday dadku aanay garanayn, maalintii dhoweydna aada ogeydeen markaa idinku qaadeen assessmentigii inay dadku aqoon fiican leeyihiin.
Cidda suurto gelisay waa iskaashigaa, runtii waa iskaashato iskaashatay oo isu kaashatay inay dastuurka iyo xeerarka iyo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaadaan, ee waana sarreynta sharciga. Ma tilmaami karo anigoo, kama sheekayn karo dhacdooyinkii iyo sidii ahayd. Waxaa ka sheekeeyey Maxamed Siciid iyo waxa weeyaan iyo Weji baa ka sheekeeyey. Waayeelkaas isaga oo Maxamed Xasan Cali Weji hogaaminaya ayuu salaadaha hore si jarmaado ah isagii Maxamed Siciid runtii noogu imanayeen xarunta. Waxaanu runtii ka baaraandegnay, martina uga ahayn sidii ay noo tilmaami lahayn. Markii aan u sheegnay sidee baynu ummaddeenna wax uga beddelnaa, ummad waliba waxay wax ku beddeshay oo ku beddelantay waa ku dhaqanka dastuurka ay leedahay iyo shuruucda ay leedahay. Waxaynu ognahay dal waliba inuu markii hore uu ahaa maalin uu qarannimada uu bilaabay, oo dadku markii hore dhammaantoodba ay wilis iska ahaayeen, laakiin ummadii ay garatay inay qarannimo yeelato, isu tagto, kadibna inay dastuur iyo shuruuc samaysato, kadibna inay ku dhaqanto, dhaqan geliso, kadibna inay dhowrto oo xaq dhowrto. Dariiqaas ayuunbaa horumar noocaasa lagu gaari karaa. Waxaa runtii cajaayib ahaa waxa weeyaan halkaa markii ay soo dhaaftay erebixintaa la sheegay, dhowr maalmood baanu ereyo badan badan baanu keennay, laakiin Ilaahay sidaa la sheegay wuxuu waafajiyey yacni odaygeenna weyn ee taariikhda weyn leh, Allaha barakeeyo, waa dantaadee bara dastuurka.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Mataan, oo isaguna ka warramay faa'iidada barnaamijkan iyo sida ay bulshadu ugu xidhan tahay.
Mar haddaan nahay wasaaraddii warfaafinta, annagu ama wasaaraddii ha noqoto saxaafadda xukuumiga ama saxaafadda xorta, mid walba way isugu kaaya mid waliba waa tiir ka mida tiirasha Somaliland oo hawl badan inoo haya, shaqo abuur haya. Haddii Eebba idmahayoy dee tiir aan laga maarmi karayn baa tihiine, tiina xorta ahi idinkuna waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Wasaaradda warfaafintana waxaan ugu mahadnaqo garan maayo. 6 bilood baan joogay, 6daa bilood 24 hourska waa la shaqeeyaa, ma aha waqti laga maqay oo wasaaradda shaqaale ka rawaxaa ma jirto. Waxaa wa leeyahay idinkana jasaakum Allahu khayra aljasaa, waa ku faraxsannahay, hawl fiican baa inoo haysaan, Ilaahay haydinkula garan karo. Mid kale aan ku daraya oo kale waxa weeye, adduunyada wax lagu dagaalami jiray missiles, taangiyo, diyaarado, haddii Eebba idmahayo waxa iyo wax lamidaa lagu dagaalami jiray, malaayiin qof baa ku dhiman jirtay. Maanta waxaa lagu dagaalamayaa waa miidiyaha iyo saxaafadda, mid kastaba ha loo yaqaanee. Maanta ta lagu dagaalamayaa waa tay ta aynu dalkeenna iyo dadkeenna ugu hiilin karaana waxaa weeye maanta saxaafadda. Xurriyat alqowl waa loo baahan yahay, distoorkeennay ku jirtaa. Haddii Eebba idmahayo waxa weeye wixii laga dagaalamay annagaa u soo joognay, waxay ka ahayd xurriyat alqowl la'aan, hadal la'aan, wuu hadleexay, qabo, dil, waxaasaan u soo maray. Ilaahay way naga saaro, waynagaa maanta waxaynu rabno madaxweyneynu wax ka sheegaynaa, mucaarid baynu wax ka sheegaynaa, wax allaale waxaynu doonno way sheegaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay in shakartum lanasidnakum. Ilahay wuxuu leeyahay allahuma laka shukru walaka alxamdu, inaynu xornimadaa helay oo sidaa u isticmaalayno. Xorriyat alqowlku sidaasay tahay, laakiin anigu haddaan examples ka soo qaado, xaq waxaan u leeyahay xorriyad aan gurigayga ku joogo masalan, waxaan rabana ku sameeyo. Laakiin xorriyaddaydu hadday 12-ka caawa aan durbaan qaato iyo foori oo jiiraanku seexan waayo, xornimadaydii waxay ku xadgudubtay xorriyaddii qofkaa jiiraankaygu, isaguna wixii uu lahaa meesha way ka baxaysaa. Marka saxaafaddu mid kastaba ha noqoto, mid qiraa'ada ha noqoto, mid araga ha noqoto, mid maqala ha noqoto, waxa weeye mid private ha noqoto, mid xukuumeed ha noqoto, waxa lagu leeyahay xaq bay leeyihiin, xaqna ummaddu iyo dalku waa ku leeyihiin iyo bini aadamkuba.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu haatanna soo qaadanne, waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay mid ka mida dugsiyada ku yaala magaaladan Hargeysa. Cabdirasaaq Xasan Afgaab ayaa inoo haya faahfaahinta qodobkaasi.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa loogu qabtay tartan dhanka kubadda cagta ah ardayda dugsiga sare ee Today. Tartankani oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ahaa mid loogu talagalay ardayda sare ee Today ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, furitaanka tartankani dhanka kubadda cagta ah ee dugsiga Today waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Today, Cabdixakiin Cilmi Aadan, oo ku dheeraaday ahmiyadda tartanka kubadda cagta uu leeyahay ardayda waxbaranaysa iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in ardayda laga dhiso maskax ahaan iyo jidh ahaanba. Waxaana maamuluhu isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala allahuma calaa alihi wasaxbi wasalam, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaanu dugsiyada sare ee Today ugu furnay tartankii kubadda cagta, oo runtii aan ugu talagalnay in ay ka qeyb qaataan tartankaasi toddoba kooxood ama toddoba fasal. Maanta waxaa wada ciyaari doona labadii kooxood ee u horreeyey oo ah fasalka 4C iyo 2C. Muhiimadda iyo ujeeddada tartankan aan ka leenahay waxa weeye inaan kor u qaadno dhismaha, waayo caqliga iyo jidhku wuu wada koraa, wuu wada socdaa. Marka in ardayda isdhexgalkooga iyo muxuu ahaayey inuu jidhkooguba dhismo ayaanu doonaa insha Allahu tacaala, oo aanu ugu qabanay ciyaartan aan maanta u bilownay insha Allahu tacaala. Maana aha ciyaartii koowaad ee bilowga ahayd. Kolley dugsiyadan Today hore ayay ugu soo qabteen tartamo noocaasa. Waxaanay kala qaadi doonaan ardayda fasalku koob loo dhigay. Kooxda guuleysatana insha Allahu tacaala dee jawaa'is iyo abaalmarino kala duwan ayay heli doonaan, iyadoo dee hadhow toole lasoo saari doono goolwadihii ugu wanaagsanaa, kii ciyaarta ugu fiicnaa, kii ugu gooldhalinta badnaa, iyo maantadan lafteeda oo dee golden goolkii ama goolkii ugu horreeyey ciddii dhalisay iyada lafteedana la abaal marin doono. Marka insha Allah waa sanad wal oo kastaba dugsiyada sare Today waxay u qabtaan ardaydooda tartamo kubad ah oo ay ugu talagaleen kubadda cagta. Tartamadii aqoomada ayaa iyaguna aqoonta ayaa iyaga laftooda socda, oo weliba ay ku tartami doonaan insha Allahu tacaala fasalada hablaha ama dugsiga sare hablaha iyo dugsiga sare inamadu ay tartan aqooneed iyaga laftoodu ku socdo. Taa lafteedana insha Allahu tacaala dee waxa weeye waa isdhexgal aqoomeed oo la doonaya aqoontooda iyo jismigooguba inuu kobco. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay tartankana guulun ay ciyaartu raaci doonto insha Allah, ciidun ama fasalun haddii Ilaahay yidhaahdana, ardayduna ay kaga qayb qaadan doonaan muxuu ahaayey ciyaarta kubadda cagta oo dee aada iyo aada u xiiseynayaan, u jecel yihiin. Waxaanan aada iyo aada u dhiirigelinayaa tartamada noocan ee kubadda cagta ah in la xoojiyo oo la bilaabo oo si fiican ay u socoto insha Allah. Waxay ku ciyaaraan waa garoon doogle oo nasiib baa siiyey dee meel doogle ay ku ciyaaraan oo ardaygii dee kufaana aanu dhaawacmayn, oo markaa runtii first aidkiiyo wixii dee kale ay u baahnaayeen waa u wada diyaar. Markaa dhammaan ardayda waxaan rajeynaya insha Allah kii guulaystaaba waa kii kale, laakiin ujeedada looga leeyahay in ay ka qayb qaataan oo markaasi jismigoogu uu ku dhismo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kalena waxaa isna ka hadlay oo ku dheeraaday muhiimadda tartanka kubadda cagta uu leeyahay ardayda waxbaranaysa macalin Ibraahim Iid Maxamed oo ku hadlayay afka barayaasha dugsiga sare ee Today. Waxaana uu sheegay in tartankani aanu ahayn kii ugu horreeyey ee dugsiga loo qabto, balse ay hore u qaban jireen tartano noocan oo kale ah. Macalinka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisa ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa maamule Cabdixakiin sheegay, maanta waxaan bilownay tartankii dugsiga sare ee Today. Tartankaas oo sidaa maamuluhuba inoo sheegay aan ugu talagalnay inaynu ardayda uga dhigno entertainment, waayo waxaa la yidhaahdaa caqliga wanaagsani wuxuu ku jiraa jidhka wanaagsan. Marka jidhka ardayda inaynu firfircooni si ay u dareemaan aynu jidhka firfircooni u siino ayaan tartankan ugu talagalnay. Tartanka waxaa ka qayb qaadan doonaa, sidaa laydii sheegay, toddoba kooxood. Toddobada kooxoodna kooxda koobka kooxda ku guuleysataa koobka insha Allah qaadi doontaa.
Iskuulkuna waxa uu u taagan yahay mar walba in ardayda caqligooda iyo jirhkoodaba la dhiso. Tanina waxay ka mid tahay un waxyaabahaan ugu talagalnay inaanu caqliga iyo jidhkaba ku dhisno. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsiga, maamula Cabdixakiin, oo arrinkan aada noogala shaqeeyey. Sidoo kalena waxaan ardayda u rajeynayaa guul insha Allah. Koox badin doontaba Ilaahay baa og, laakiin waxaa nasiib baa lagu kala leeyahay. Kooxdii markaa badisa guul baynu rajeynaynaa. Dhammaanteenna wayn wada guuleysanay maadaamaynu bahdii iskuulka Today nahay. Anigoo ku hadlaya afkii macalimiinta, ardayda waxaan u rajeynaya intaa tartanku socdo inay muujiyaan akhlaaq wanaag, asluub iyo deganaansho si tartanku si fiican nooga socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Today ayaa soo dhoweeyey tartankani u bilaabmay dugsiga sare ee Today, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Bismillaah, magacaygu waa Khadiir Cabdibashiir. Waxaan ka tirsanahay dugsiga Today Secondary School qaybtiisa inamada. Maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiga waxaan aad ugu faraxsanahay sida tartan kubadeedka ay noo qabteen galaasyada wananka iyo tuyada iyo tiriyada iyo foorarka, iyagoo si cadaalada muxuu ahaa bakhtiyaa nasiibka ugu tuuray ardayda, aan muxuu ahaa galaasna aanu leexan. Iskuulku tartankan uu qabtay tartankii koowaad maaha, tartamaha hore uu qaban jiray. Dhanka kubadda cagtaba aad buu ugu fiican yahay. Kubadda cagtana waxay dhiirigelin tahay ardayda, waxbarashadooda ay sii jeclaysiinaysaa. Macallimiinta iyo maamulka dugsigana, dugsiga Today Secondary School, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan leh ay noo dhex joogaan maamulkii iyo macallimiintii iyo maamul ku-xigeenkiiba ay garoonka iyo muxuu ahaa inoogula sugan yihiin hadda, cadaalad iyo si qurux badan ay noogu maamulayeen. Waxaanu la ciyaaraynay fasal naga sarreeya oo 4C, annagu 2C baanu nahay. Markiina lagu beegayey ismaanu odhan waa galaas naga waaweyn. Kubadduna waa kalsooniye baabah, badiyana badiyaababa waa bahdeen. Muxuu ahaa kubadda maanta aad iyo aad bay xamaasad u lahayd. Labada galaasba taarabuunkoogu aad iyo aad bay u taageerayeen.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta Ballan. Waa codadka Cabdiraxmaan Dheere iyo Caashe Cige. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Boqorkii haweenka, basarkiyo hanaankiyo, bilicda iyo nuurkabaadiga bureeqiyo baradheer suleekhe. Boqorkii haweenkay, basarkiyo hanaankiyo, bilicda iyo nuurkabaadiga bureeqiyo baradheer suleekhe. Biyo dahab lamoodye wadigan baquule, bisinkiyo qur-aankiyo burdahaan ku raaxsho, ku bala xijaabo, bodh caddiyo dugaagana Rabbi kuguma beegin. Biyo dahab lamoodye wadigan baquule, bisinkiyo qur-aankiyo burdahaan ku raaxsho, ku bala xijaabo, bodh caddiyo dugaagana Rabbi kuguma beegin. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami.
Ha bedelin jacaylkeena, wacadkana habeenayn habeenayn. Ha bedelin jacaylkeena, wacadkana habeenayn habeenayn.
Baashihii adduunko waxay bushaaraa biligiyo warkaago adiga buruudkaba bulshadougu haystee. Baashihii adduunko waxay bushaaraa biligiyo warkaago adiga buruudkaba bulshadougu haystee. Baahida kalgacalkee bartamaha wadnahayo bedankayga jiiftana ana kaaga beer nugul oo aan bogsoonayn 100 sano haddii aan kala baadiyowne. Baahida kalgacalkee bartamaha wadnahayo bedankayga jiiftana ana kaaga beer nugul oo aan bogsoonayn 100 sano haddii aan kala baadiyowne. Ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaame. Ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaame. Axdi baajin maaye adna haygu baydhihin habaydhihin. Axdi baajin maaye adna haygu baydhihin habaydhihin.
Barigaan dhallaannimo caqligeenu buuxsamin. Cishqigii bilaamiyo hadal baraashadeeni birtanuu afaystay. Barigaan dhallaannimo caqligeenu buuxsamin. Cishqigii bilaamiyo hadal baraashadeeni birtanuu afaystay. Ku tallaalay boogaha bogayo halbowlaha wuxuu soo butaaco. Hadba inagu baahaba waynagan badwayntii halkii ugu ballaadhnay labaxaa degayni. Ku tallaalay boogaha boga iyo halbowlaha wuxuu soo butaaco. Hadba inagu baahaba waynagan badwayntii halkii ugu ballaadhnayd labaxaa degayni.
Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Habedelin jacaylkeena, wacadkana habeenayn, habeenayn. Habedelin jacaylkeena, wacadkana habeenayn, habeenayn.
Boholyowga caashaqu goortuuna babe bixisada abuuriyo barta cudure aan hadhin adiga bayaashe. Boholyowga caashaqu goortuuna babe bixisada abuuriyo barta cudure aan hadhin adiga bayaashe. Bidanagu lamaaniyo hadba arami biirtiyo waabaya badato bugta wuxuu ahaadaba waa kaa barbaare beeleelkiyo dabkiisii bixiyaha dhaafe. Bidanagu lamaaniyo hadba arami biirtiyo waabaya badato bugta wuxuu ahaadaba waa kaa barbaare beeleelkiyo dabkiisii bixiyaha dhaafe. Ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaame. Ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaame. Axdi baajin maaye, adna haygu baydhihin, habaydhihin. Axdi baajin maaye, adna haygu baydhihin, habaydhihin.